Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, habi wanaagsan khiyaaray. Waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkan qodobada ku eegi doona waxaa ugu waaweyn dhammaan xogihii ugu dambeeyey gobolka Awdal, dhaqdhaqaaqyo ka socda aaggii lagu dagaalamay, Somaliland oo ciidamo dheerada ku gurta goobahaas, iyo sidoo kale warar sheegaya inay jiraan gurmadyo soo kala gaaray labada daraf ee ku dagaalamaya gobolkaas. Xaalku waa sidee caawa? Xogtii ugu dambaysay ayaan soo koobaya. Saraakiil ka socda dowladda Jabuuti oo la sheegay inay soo galeen xuduudda Somaliland. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle olole doorasho ayuu ku jiraa. 10-ka bishan ayaa lagu wadaa in lasoo gebagabeeyo qorshaha Geelle kadib guushiisa iyo heshiiska isaga iyo Xasan Sheekh ayaan faahfaahi doonaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa heshiiskii ay wada galeen Somaliland iyo Puntland oo hoosu dhac weyn ku yimid, warar sheegaya in labada hogaamiye ay markaan u muuqdaan inay isku khilaafeen qodobada qaar. Arrimaha Waqooyi Bari ayaa ka mida, gobolka Sanaag ayaa ku jira. Waan faahfaahi doonaa dhaqanka gobolka Awdal muxuu yahay mowqifkooda kadib dhawaqii ka soo yeeray dhaqanka beesha Ciise. Dhaqanka reer Awdal oo warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Borama, fariinta ay direen iyo falcelinta ka timid ayaan soo koobaya.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Ayna ku bilowna wararkii ugu dambeeyaan eegaynaa. Marka hore, goobihii lagu dagaalamay ayaa degan xaaladeedu sidan xogta ku helayna hadda, kadib markii dagaal kooban uu maanta ka dhacay aaggaas, iyadoo labada ciidan ee markaasi kala taabacsan beelaha halkaasi ku loolamaya ama ku dagaalamaya ay maanta dagaal u dhex maray, iyadoo ay soo baxayaan warar kala duwan oo muujinaya in ay jirto xaalad cabsi. Somaliland ayaa ciidamo xoogan ku gurta aaggaas, iyadoo ku dhawaaqday in imika wixii ka dambeeya aysan jiri karin xabad ciidanku isku ridayo. Taas ayaana suurtagal ka dhigaysa filashada laga qabo wararka iyo sidoo kale warbixinada ka soo baxaya gudaha gobolkaas. Xogtii ugu dambaysay oo warbaahinteenu helaysa ayaa sheegaya in aagga lagu dagaalamay oo Fardeer lagu xir lagu magacaabo weli xaaladeedu sal fadhiyo lahayn, iyadoo xilli walba la filo karo rogaal celin iyo weerar gaadma ah. Dabcan inta badan weerarada hadda dhacaya ay u badnaan kuwa gaadma ah oo sida la sheegay dhinacyo yacni gaadiile ay doonayaan inay dagaal foolka fool isla galaan. Xiisadan ayaa salka ku haysa qorshihii xukuumadda ay bilowgii ku dhawaaqday ku saabsanaa buugga Xeer Ciise, inkastoo weli natiijo dhabaan laga gaarin. Haddana dhanka kale marka la eego fariimaha xukuumadda ka soo baxaya, saraakiisha militariga, odayaasha dhaqanka ayaa kuwo aad u wanaagsan marka la eego oo muujinaya inay saban jira wax colaad. Laakiin markaad wareysatay saraakiisha ciidamada, dadka deegaanka iyo dhinacyada dagaalamaya, waxay u muuqanaya dagaalku inuu isku bedelo umuladoox. Taas ayaana ah mid u baahan qiimeyn dhab. Maalintii shalay waxaad la socotaan warbaahinta inay la hadleen dhaqan ka soo jeeda gobolka ee beesha Ciise, iyagoo ku dhawaaqay inay qaateen nabad. Maantana sidaasoo kale iyaguna waxaa warbaahinta la hadlay dhaqan ka soo jeeda Awdal, waxayna direen fariinta.
Naasna lugana nabad baale baa layidhi. Codla waxa leex faa'iiduu leeyahay. Soomaali wayse soo wada dishay, reer la tirtirayna ma jiro oo halkiisii loox maxfuudka laga waayna ma jiro. Waxaan leenahay nabaddaa haddaanu duqaydiinnahay Boorama joogtay, Awdal iyo Selel ka soo jeeday, nabaddaa waan taageersannahay. Xukuumaddu waddo 100% baan taageersannahay. Hal qodob baan doonaya inaan ku daro. Meeshaa wax hadal lagu dhammayn karayo in rag naga dhintaa waa xaaraan. Wada hadal baa lagu dhammayn karaa wax kasta, laakiin in rag naga dhintaa waa xaaraan. Waxaan leenahay nabadda ha la wada qaato, ha la wada ayido, nabaddaa loo hoggaansanaadaan leenahay.
Waxaan ka hadlaynaa baaqa, baaq nabadeed baan ka hadlaynaa. Haddaan nahay odayaasha Gadabuursi ee halkan iskugu yimiday, horeyna baaq bay uga hadleen nabadeed, maantana way ka hadlayaan. Waxaan ka hadlaynaa nabaddaa ay waddo Cirro ku dhawaaqay ee uu yidhi nabadba ha la qaato. Waar nabad Gadabuursi muu diidinay, wuu ogoliyey. Dee ninka diidayna waa la arkayaa. Waxaan leeyahay waftigaa uu soo diray madaxweyne ee madax ku-xigeenku hogaaminayo yaa halkan annaga noogu yimiday, waxay sidaanba waanu qaadanno, waanu ogollahay. Nabaddana si buuxdaanu qaadannay.
Tu haddii badankeed le wax kale ma socdaan, balaayo kale ma socoto, abaar arrinkay nagaga dhacday unbaa socota. Arrinkii baynu ka abaarooni innaga iyo ree abtigeen, labadeennaba abaar bay nagaga dhacday arrinka. Ilaahay roob ha u liso taladeennii oo kuwa ku doogsada Allah inaga dhigo.
Waxaan leenahay annagu Gadabuursi ahaan nabad baan haynaa, awalba nabad baanu ahayn, maanaan doonan cidnaba, waa lana soo doontay. Waxaana soo doontayna Ciisihii aan wada naallay ma aha. Sidaa aad nabadda noola doonaysaa maanu doonaynaaye, idinkuna nabaddii ansixiya, idinkuna nabaddii ka shaqeeya oo dowladay waanu idinku taageersannahay nabaddaasi. Wixii annaga naga maqnaa nabad bay hayd.
Baaqaan nabadda waxaan ayidaynaa 100% nabadda madaxweynuhu ku baaqay, madaxweyne ku-xigeenkuna guddoomiyaha guddida uu ka yahay, u shalayna jananka ciidamadu kaga dhawaaqay waqooyi. 100% baan taageersannahay. Waxaa kaloo jira, war haddii 500 oo nin labada dhinac ka dhimato, aakhirka waa la wada qayli, nabad bay noqon, waa la heshiin. War inta raggu dhowdhowyaha la heshiiyo, nabadday caana macaan. Annagu nabad baan diyaar u nahay.
Annaguna beelaha Gadabuursi haddaan nahay, nabadda waan taageersannahay. Nabadna wax ka fiicani ma jiro. Waxa weeye dee cidda dagaalka wadda ha qabato dawladdu, gacmeeda ha ku qabato. Annagu halkayagii baan joognaa, fadhigaa lanoogu sarijo xitaa fadhi baa lanoogu yimid. Dhimashadu intay laeg tahay waa la garanaya. Dhimashana ma jeclin, ajasha mooyaane. Markaa waxaan leenahay wixii dhintay wuu dhintay, wixii dhintay Allah u naxariisto, wixii dhaawacana Ilaahay ha u boogadhayo. Waxaanan leenahay saasaan ku baaqaynaa.
Amarkii madaxweynaha nabaddii uu ku baaqay uga dambeeyey wafdigii uu soo diray uuna soo gaadhsiiyey ee in nabad lagu baaqo gobolkan dhibaatadii ka jirtay iyo dagaalkii ka socday lagu nabad lagu soo afjaro, wafdiga ugu soo diray, go'aankii uuna soo gaadhsiiyey wafdigaasi iyo amarkii dhawaaqii uu ku dhawaaqay nabadda janankii ciidanku kuna howlgalay, ayaanu annaguna inaan taageerno oonu isgarab taagno shirkan jaraa'id maanta aanu isku soo taagnay. Hawshaa malaha nabadda ninkan balaayada baran baa bart yaa u fiican tahay oo qurux badan tahay oo u cusub tahay, waa laga qadhaadhoodaa un ugu dambaynta.
War nabad baa naasna luugale. Wiil dhintaana wax alle waxuu soo kordhiyaa haba yarata ma jirte. Wiilna wuu ku dhintaa, wiilna wuu ku dhasha. Waxaan idin leeyahay, war nabaddaa aan xoojinno. Haddaan se nabad helno, ahlan wasahlan, waan soo dhowaynaynaa. Taa madaxweynaha iyo wasiirka gaashaandhigu ay ku dhawaaqeen waan taageeraynaa.
Nahay bahda dhaqanka ama maaragtay dhaqanka gobollada Awdal iyo Selel, waanu soo dhowaynaynaa marka koowaad nabadda lagu baaqay. Marka xigta waxaan leeyahay muddo ayuu dagaalkani socday ku dhow 6 bilood. Annagu haddaan nahay odayadii dhaqanka diyaar ayaanu nahay. Dowladdana waxaanu ka codsanaynaa inay ay indhaheeda ay furto, ay maaragtay taa ay ku dhawaaqday ee ay leedahay nabadgelyada ha laga qayb qaato, diyaar baanu nahay.
Nabaddaan taageersannahay, nabaddaa dawladdu wadnaanu taageersannahay haddii aanu sabarroonnahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waa hagaag. Sida fariimaha dhaqankaba ka aragteen, nabad ayaa lagu dhawaaqay inay taageereen, taasoo muujinaysa haddii labada dhinac ay nabad markaasi ku dhawaaqeen kuna baaqeen inay qaateen, yay tahay cidda dagaalamaysa? Ma waxaa jira dhinacyo aan ka amar qaadan dhaqanka ku dhawaaqaya nabadda iyo sidoo kale go'aanka xukuumadda? Waa su'aal la isweydiinayo. Heshiiska la saxiixayo, maadaama markaasi kii hore xabada dagaal uu ka dambeeyey oo rasaas la isku adeegsaday, maxaa la fila karaa hadda? Waa su'aasha la isweydiinayo. Xaaladdu weli waa mid markaasi allow sahal amuuraha ah. Hogaanka dhaqanka iyo odayaasha beelaha Gadabiirsi ayaana deegaanka Fiqi Aadan ee gobolka Selel sidoo kale shaaciyey inay nabad diyaar u yihiin. Waxay sheegeen in dhankooda xukuumadda ay kala shaqay doonaan sugidda amniga, nabadgelyada gobolka. Wafdi ka socda xukuumadda uu hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha Cabdalla Sandheere ee Somaliland ayaa ku sugan deegaankaas, waxaana hogaanka iyo odayaashuba isla qaateen in nabad lagu soo dabaalo deegaanadaas, iyadoo kulamada halkaasi ka dhaca lagu sheegay in markaasi lagu gaaray is-afgaradyo waaweyn oo go'aan looga gaarayo colaadda iyo sidoo kale dhibaatooyinka halkaasi ka jira. Laakiin sida muuqata weli Dhinacyada dagaalamaya ayaan u muuqan inay u hoggaansameen go'aamadaas. Taas ayaana ah qodobada iyo sidoo kale arrimaha isha lagu hayo. Warkaasi wixii ka soo baxay dib aan ka faahfaahin doonaa. Dhinaca Jabuuti aan eegayna. Dabcan dowladda Jabuuti ay ku jirto ololo doorasho, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelana ee uu ku howlan yahay qorshe dib uu ugu soo laabanaya kursiga. Haddana dhanka kale marka la eego, wararka madaxa bannaan waxay xaqiijinayaan saraakiil ka socota dowladda Jabuuti inay soo gaareen deegaanada xuduudda Somaliland, si gaar ah fariisimaha ciidanku halkay ku leeyihiin. Taas ayaa lagu sheegay mid suurtagal ka dhigaysa inay dhaceen isbedello, inkastoo weli aan la xaqiijin nooca saraakiisha, ujeedka safarkooda, tallaabooyinka ay qaadeen, ciday la kulmeen, hubkay keeneen. Weli ma jirto faahfaahin dhab. Laakiin dabcan dagaalku uu weji cusub yeeshay, gurmadyo ayaa jira lale. Gurmadyadaas ayaana suurtagal ka dhigaya inay markaasi la xoojiyo istaakulaynta. Dib aan ka faahfaahin doonaa qodobkaasna oo waan idiin soo gudbin doonaa wixii ka soo baxa. Wararka kale aynu eegno. Waxaa jira heshiis dhex maray Garowe iyo sidoo kale Hargeysa ee ku saabsanaa arrimaha Waqooyi Bari. Dhinacyo ku sugan magaalada Garowe ayaa sheegaya in heshiiskaasi uu fashilmay dhex maray Somaliland iyo Puntland, kaasoo saddex ujeeddo lahaa. Kow, ujeeddada koobaad maamulka Waqooyi Bari; ujeeddada labaad doorashooyinka Soomaaliya iyo kaalinta ay ka qaadan karta Somaliland. Dabcan xildhibaanada reer waqooyigu ay aada u badan yihiin marka la eego xildhibaanada ka imaanaya Somaliland, inkastoo lagu doorto magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Sidoo kale heshiis qodob saddexaad ayaa jira oo ku saabsan inay isku xirmaan Axmed Madoobe, Cabdiraxmaan Ciro iyo Siciid Cabdulaahi Den, wada shaqayn dhaban ay yeeshaan. Xogtu marka waxay sheegaysaa hoosu dhac weyn inuu ku yimid weliba heshiiska ee qodobada ugu xoogan waxay maamulka Waqooyi Bari isku mid in laga noqdo. Sida hadda muuqata, culays ayaa ka yimid aaggaas oo waxaa suurtagala in aysan jiri karin ama jiri doonin heshiis rasmiya oo ku saabsan arrimaha Waqooyi Bari iyo sidoo kale ee Puntland iyo Somaliland oo isku aragtay ka yihiin, inkastoo la kala sheeganayo aagga. Haddana dhanka kale marka la eego, xogtu waxay sheegaysaa inuusan jirin qodob rasmi oo dhaqan galay marka loo eego heshiiskii lagu saxeexay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waa hagaag. Xogtaasi wixii ka soo baxay dib aan ka faahfaahin doona. Dhinaca kale, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa ku howlan dhaqdhaqaaqyo xoogan kadib isku shaandhayntii golaha wasiirada, iyadoo ay jiraan dhinacyo kala duwan oo Geeska Afrika. Ciro ayaa markaan doonaya in la xoojiyo afkaaraha aragtida raadinta aqoonsiga. Dhinaca Etoobiya, warar kala duwan ayaa ka soo baxaya ee dowladda dhexe Soomaaliya ayaa la sheegay inay galaangalka ugu xoogan iyo gulufka ugu weyn ku bixinayso in dib loo dhigo safarka Cabdiraxmaan Ciro ee dalka Etoobiya. Ma cadda inay xukuumadda Abiy la qaadato qodobkaas iyo in kale. Wararkaas wixii ka soo baxay dib aan ka faahfaahin doonaa. Jaalayaal, ila joog, habeen wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada.